Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sida caadada noo ahayd, wixii dhacay sacdihii lasoo dhaafay xaleto ilaa ay hadirtan ayaan ka hadlaynaa biidn illahi tacala, gaar ahaan kuwooda ugu waaweynaa. Gaza haddaan ku bilowno, waxaa dhacay dabcan wax lagu tilmaamay adiga daad ciidamo Israa'iil oo sidaa loo tooganayo, ayagoo weliba hal hal dhag kaa dhacaya, kaa dhacaya, kaa dhacaya, wixii la midka ah. Israa'iil waxay ku tilmaantay arrintaasi argagax iyo naxdin, bal siyaasiyiintooda qaar waxay leeyihiin videoyada lasoo bandhigay wax la daawan kara maba ahanba. Dabcan platformyada dhan looma ogola, Twitter ay ku jiraan, Twitterna markii adiga ay systemka uu fahmo waa laga saaraa. Sida ahaataba arrintaasi waa arrinta ugu weyn ama ugu waaweyn dhacay ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo dhacay New York shock, ama waxaan dhihi karnaa dhulgariir siyaasadeeda ka dhacay. Nacam, dhulgariir siyaasadeed muxuu yahay? Zohran Mamdani ninkii la dhahayay ayaa ku guuleystay in uu usoo baxo tartamayaasha ugu dambeeya ee New York, macnaha u tartami doona. Yuu ka qaada ma taqaanaa? Raggii la tartamay, gaar ahaan ninkii ugu weynaa uu ka qaaday. Bal hal mar caadiyan kan caddeen ahaan kuma soo bandhigno, laakiin hal mar ila dhegaysta arrintan caadiyan America normaalka ka ah oo asaga la isku dayaayo. Waa ka hor inta doorashada ayna dhicin, waa kala saaridii. Waxaa la leeyahay safarka mayorka ugu horeeya macnaha ee New York ay yeelato wuxuu caadiyan ku aadaa Israa'iil. Marka aad oo muhiim u yahay arrintaasi. Bal maadaama mayor aad u tartamaysaan, halkee safarkaad ugu horeeya tagaysaa? Qof walbaa la weydiinaya. Bal hal mar ila dhegeysta.
The first foreign visit by a mayor of New York is always considered significant. Where would you go first? That's right, Ms. Adams.
First visit, I would visit the Holy Land.
Dhulkii barakeysnaa.
Given the hostility and the anti-Semitism that has been shown in New York,
Aan aadaya sida ay tiri macnaha.
Mr. Tilson, where would you go?
Yeah, I'd make my fourth trip to Israel, followed by my fifth trip to Ukraine, two of our greatest allies fighting on the front lines of the global war on terror.
Israel. Kul Israel.
Mr. Mamdani.
I would stay in New York City. My plans are to address New Yorkers across the five boroughs and focus on that.
Mr. Mamdani, can I just jump in? Would you visit Israel as mayor?
I will be doing, as the mayor, I'll be standing up for Jewish
Bal Ilaahay idinku dhaarshay, waxaa isweydiinaynaa hal mar iyo kaadi aan iska xire. Su-aasha isweydiinayna waxay tahay, mathalan tusaalaan ka soo qaadanaynaa Muqdisho mayorkeeda, ma shardiya ah inuu dhaho waxaan booqanayaa laazim safarkii ugu horeeya? Tusaalaan shardi yacnihi oo in lagu doorto ay tahay si walbo dhulkii barakeysnaa ee mathalan Maka iyo Madiina ay u tahay, aan ognahay yani martabada ay noogu jirto. Shardi miya qofkaasi keliya hadduu dhaho makaan tagaya in la doorto, hadduunan dhihinna ma tagaayo oo macnaha lama dooranayo ayaga ahaan? Marka waxaan usoo qaadanaya waxay tahay meesha annaga inoogu jirta ugu jirtaa, yani Qudus iyo areadaas, yani dhulkii barakeysnaa kada, meeshii Ciise, maxaan ku dhahay, kristaan ahaan yacnihi say u yaqaanaan macnaha. Ayib, laazim waxaa ah marka qofka waa inuu dhahaa aniga waxaan ahay qof u shaqeeya ayaga, aadaya dhulkaasi, oo number one ajendahayga ah inaan Israa'iil tago, dabadhilif u noqdo iyo wixii la midka ah. Ogo hadda waa mayor mathalan ay tahay inuu Muqdisho joogo ama mayor ay tahay New York inuu joogo, dhammaan waxay leeyihiin marka aniga waxaan ku bilaabaya yani Israa'iil, aniga, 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 aniga. Asagaa ay imaanaysa, wuxuu leeyahay aniga New York ayaa i khusaysa, New York dabcan la ii diray, New Yorkan macnaha ku bilaabaya. Haddii aad ula jeedaan macnaha Yahuudda halkan ayay joogaan, kuwa halkan jooga ayaa dabcan mayor u ahay, kuwaasaan booqanaya, la shaqaynaya, ilana shaqaynaya. Ninka noocaas oo kale ma isdhehaysay in uu raggaasi ka reen doono? Ma kula ahayd? Waxaan kula wadaagaya arrintan dhulgarinna ugu tilmaamaya waxay tahay, looguna tilmaamay 100% siyaasadda caalamka sida isu bedelayso. Shalato waxaa lagu tartami jiray horta muslimiinta ma neceb tahay? Haddaa dhahayd haa waa nebcahay, haddaa dhahayd waa nebcahay, waxaa lagu dhaha no, no, laguma dooranayo. Keela doorana ma taqaanaa? Saa u nebcahaya haddaan ma bis kuwaasa hay u sheegin aa la isku dooran jiray. Maanta dhinaca kale u wareegsan tahay, macnaha waxaa la leeyahay Israa'iil ma aadaya iyo waan aadayaa. Kii waa aadayaa dhahay ayaa inta laga tagay, kii ma aadaya dhahay macnaha oo aan halkaa iska dhigay, weli waa lagu adkeynaya, waa lagu soo celinaya. Hadda waxaad leedahay ma aadayi oo ma saasaad ula jeedaa? Yani waa la buligaraynaya. Yani almuhim ninkii Mamdani ahaa horta waxaa la rajaynayaa inuu mayorkana noqon doono insha Allahu tacaala. Sida uu kusoo baxay kolley waa mufaaji'o. Nacam, hadda waxaa bilaabatay marka maanta bilaabatay in aad iyo aad culaysyo loo saaro oo haddee ololo iyo hagardaamooyin iyo dacaayado lagu furo. Waa laga yaabaa inuunan mayorka noqon oo laga hortago. Xaqiiqatan wayna socotaa.
Arrintan waa arki doonaa.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaanay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystir oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Wargelin muhiima: markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba baraya hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibradii arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dhinaca kale, waxaa dhacay Lubnaan in la duqeeyey goobo kala duwan oo Israa'iiliinta ay ku tilmaameen inay yihiin meelaha lacagaha Xisbullah ay Iiraan ugu soo dirto. Taqriiban saddex goobood ay sheegeen Israa'iiliinta inay duqeeyeen, waa Lubnaan dhexdeeda. Yani waa la iska banaystay taqriiban. Hadda Suuriya maalan si walba loo duqeeyo, waxay samayn karta ma jirtaa? Waa maya. Yani ilkaha lagaasii siibayaa in aadan waxba samayn, ficil celin tetana lagu duray. Xisbullah ma dhaqaaqi karo, garboo ka xiran yahay, u dhamaatay, waa la duqaynayaa, jugaa ku socota shib. Maxaa haddee qiyaadadii iyo maxaan ku dhahay wadnihii dhan waa lagala baxay. Siday ahaataba, taana waa arrin kaloo weyn oo dhacday. Arrinta kale waxay tahay, Iiraan waxaa ka socda wax aan sahlanayn. Israa'iil sidaasoo kale burburtay in badan oo ka mid ah, bal waxay taagan tahay haddeertan Israa'iiliyiinta la leeyahay, "Let's see, aan aragno, aan sugno." Maxay dagaalka wuu dhammaaday soo maan? Ha, waxaan sugaynaa how many of them, yani Israa'iiliyiinta imise ka mid ah, will stay in this land, oo ay dhulkan joogi doonaan. Ilaa hadda ma aaminaysa in la diidan yahay dadkii baxayay lagu hayo hongool? No, ma la baxayo kada ah, ilaa ay gaartay macnaha lug xuduudda Masar igey, maxaan ku dhahay, badda igu shub kada ah. Ogow, diyaaradihii haddeertan maalan la yidhi waa la furayaa, waxaa safan oo yani buux dhaafiyey, bookingkana buuxiyey, waa dad raba inay ka tagaan, baxaan. Videogii la wareysanayay ayagoo badan oo kala duwan dadka gudahaasi jooga Israa'iil macnaha oo hadda un si fiican loo fahmay, muxuu sheegay oo muxuu dadka tusay? Waxaan u joognaa annaga halkan hal arrin: ilaa Maraykana tifka ah, Yurubiyana tifka ah, Rushiyana tifka ah oo buuxa. Yacni maxaad u imaata? Waxaan u imaaday haddee bahashii ya ayaan u imaaday oo sidee ah, jaamacaddeeda waa free, cuntadeeda waa free, maxaan ku dhaha, wax walba waa free, saasaan u imaaday. Qof kale wuxuu leeyahay nolosheeda waa free, gurigeyga waa free, saasaan u imaaday. Oo adiga mathalan ma diidi lahayd kaala imow jaamacaddaada, waxbarashadaada, noloshaada, adduunkaada kada, yacni nolow xeebta iska jiifo maantao dhan, cunto cun, muqaayadda doonta ka cun, freega noocaas oo kale ah. Waxaana kugu shaqaynaya, nacam, ma ahan shaqalaan, la la la, waxaa kugu shaqaynaya intaasoo Hunuud ah, Falastiiniyiin, maxaan ku Carabta kale iigu daree, Afrikaan, intaasoo Thailandes ah, intaasoo Taiwandes ah, intaasoo ummad ah ayaa beerihii iyo warshadihii iyo kaaga shaqaynaya. Haddii lacaga tiro badan oo baad ahoo Maraykan iyo Carabahaasi iyo Yurub laga soo qaadan way jirtaa. Annaga keliya waxaan ku mashquulaynaa adiga teknolojiyada iyo horumarka iyo hubka iyo kada iyo wixii lamidka ah. Dhulkan hoostiisa xataa waa lanoo dhisaya, yaa diidaya? Dadkii waxay leeyihin haddeertaan bahashaasaan awalba u nimid, bahashiina haddeertaan nolosheenna iyo marka aan kala dooranno macaankii nolosheena dooranaynaa fakad carar sidaa. Marka dhismaha ku kici doono xanaa soo baxaysa laleeyahay Imaaraadka iyo adduunkaasi ya laga soo qaadaya, waa arki doonaa taana. Dhinaca kale, Iiraan maxaa ka socda? Iiraan waxaa ka socda jawaasiis tiro badan qabashadooda. Waxaad aragteen Ismaaciil Khani oo laleeyahay videokan horena waan kusoo bandhigay dabcan, xalayta wuxuu kasoo qayb galay xafladdii oo uu nool yahay. Arrintaasi ilaa haddeertan kolley waa arki doonaa 100% sida saxda ay u tahay, lakin telefishinada Iiraan qaar ka mid ayaa soo bandhigay. Dhinaca kale, Khadar aan u imaano. Khadariintii hadday baraarugeen, nacam haa, Khadariinta uma ahan, xataa Imaaraadka, Sacuudiyiinta, Kuweytiyiinta, in badan oo ka mid ah waxay leeyihiin maxaan uga baahannahay horta Maraykanka hadda? Yaa handadaad rasmi hadda nagu haaya? Ileen wixii Qadar ku dhacay, Qadariyiin badan oo kolley video waan soo bandhigi doonaa insha Allahu tacala, kan kale kusoo bandhigi doonaa ama kiisa xiga say ahaataba, waxay taagan yihiin war waxaa naga qaada, Intay halkaas wax kusoo dhuftaan ayay halkaa noo imaanayaan, annaga nolosheena saan ileen. Saacadihii yaraa ee waxa ay socdeen ee hawada la xiray ee jugta la filayay ama markay dhacaysay, wadnaha dadka soo baxay. Waxaan looma baran shacabkaasi, shacab ku nool maalan. Yani ogow, qofka dhibka u barta iyo qofka aan dhibka u baran isku mid ma ahan, isku sina uma saameeyo. Qofka annaga Soomaali haddaan nahay, maalan jug iyo dhib iyo dagaal iyo qax iyo orod iyo normal ay noo tahay, macnaa ma wanaagsana maskixiyan, waa wax loo dhimanayo. Laakiin qofka aanan u baran waxaasi oo la yaab macnaha ama markii ugu horeysa ay ku tahay, wuxuu noqonaya yani qof shooga. Waxay leeyihiin marka, please, war xataa lacag aan siino, ha naga tagaan. Maraykan ma tagi doonaa? Waa su-aal taalla. Dhinaca kale, arrimo badan oo badan waxaa ka soo baxaya nuclearka Iiraan. Albaabada laga jabiyey, firinjeeradaa la jabiyey, xafiisyadii lagu shaqeynaya la jabiyey. Arrintaasi iyo Israa'iiliyiintii Maraykanka oo taagan, "No, no, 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 waan jabinay." War aaway haddaad jabisan shucaacii balaayadii dhacaysay iyo kadaa iyo see wax u jiraan? Almuhim, waa intii ugu dambeysay. Wixii kale oo cadeeme iyo ziyaado ah, insha Allahu tacaala, videoga xiga ayaan kusoo bandhigi doonaa. Kana waa sidaan isku ogeyna afbilow weeyaan. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Wargelin muhiima: markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba baraya hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibradii arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aan ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaana ay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystir oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.